Caalamiinka inuu Ilaahay jannadiisa nagu casuumo Fardows. Dalka inuu Eebba Ilaahay baan ka baryayaa inuu Ilaahay dalkayaga uu saldhigto, maskaxdeenna foorartana inuu Ilaahay soo celiyaan Ilaahay weydiisanaynaa. Dhammaantiin iyo dhammaanteenoo isku duubanna, salaamullaahi calaykum mar labaad iyo mar saddexaad. Waddankayagii aanfada ka jirtana ama ku soo socotana Allaha dhinac mariyo. Aanfada dalka ku habsatana Ilaahay ha ka qabto. Ayaxa dalka ku degay Allaha ka qabto. Intaas waa intii. Anna labadayda waarid Ilaahay baan u baryayaa inuu jannadii Ilaahay ku casuumo, tiinna iyo taayada iyo waalidiinteen iyo waalidkeen, dhammaantiin oo isku duuban iyo dhammaanteen oo isku duuban. Barnaamijka inta aanan gelin waxaan u soo noqonayaa waxbaa intaa la qodayo oo la falanqaynayo oo la waday oo qofba meeshuu doono ula carariyay. Ama horta markasta qaran Soomaaliyeed baan u shaqeeyaa, una shaqayn doonaa intaa nafta beenley ah aan qabo. Ciidayda iyo calankaygana waa biyo kama dhibcaan. Qarankayga waa biyo kama dhibcaan. Madaxdii hore ee dalka u shaqayn jirtay, ana Saalaxee, soo dhow abaay macanta, mar labaad iyo mar saddexaad dhammaantiina soo dhawaada, walaalaha qaaliga ah dhammaantiin oo dhan. Wacalaykum assalaam waraxma, soo dhawaada. Madaxdii shalay wada shaqaynaysay, madaxweynahaygii qaranka iyo wiilkii taliyaha sirdoonka Fahad Yaasiin, dadba meeshay rabaan bay ula carareen. Anuu ra'yigaas ra'yi ka duwan baan wataa. Waxaan wataa qof kasta oo Soomaali ah baahida dalkayaga uu qabo inay ogaadaan baan qabaa anigu. Madaxweynahayguna waa madaxweynihii qaranka, waana uu soo shaqeeyo, waa markhaati madoonto. Fahadna shala asagaa noo keena, dalkana waa u shaqeeyey, waa markhaati madoonto. Waxaa la isku qabanayana midda qaranku ha ka weynaato. Wax walba qarankaa ka weyn. Qaranka anugu dhib fara badan baan u soo maray, umana marayno qof shaqsi ah, ciidayda iyo calankaygaan u marayay. Uma malaynayo waxaan anigoo gabar ah aan ka tanaasulayna inaad ka tanaasuli weysaan, uma malaynayo. Rag Ilaahay mas-uul ah buu idinka dhigay. Wax walbana dalkeenna caawa meesha uu taagan yahay inaad uga tanaasushaan waa muhiim. Labadiinaba qiimaad agtayda ku leedihiin, madaxdaydii horena waa tihiin, waana ahaa doontaan. Maxamed Cabdulaahi Farmaajona waa madaxweynihii waddankan wax badan usoo qabtay, inuu u qabtana aan ka rajayn doono. Fahadna waa wiil Soomaaliyeed oo qaranka wax badan u qabtay, waana rajayn doonaa inuu u qaban doono haddii Allah awoodda la ogolaado. Waxa walbana waxaad ka fiirisaan midda guud, wax walba midda guudta laga aado. Taas waa siyaasiyiintii warkooda la wadwaday. Anuu labadayda waa bidixdayda iyo midigtayda, qabiilkuma taageerin, qarannimaan ku taageera. Qabiilna sidayda aan waxbaba igama gelinba, maba galaba afaarihiisa iyo badihiisa. Taas waa intaas. Waxaan usoo noqonayaa, waxaan arkaya niman kiliibyadayda wata. Reer Xamar hore waxay u yidhaahdeen lagu xanta in lagu xasuustaa horta ka horeysa. Inaan idin aqaano inaad sawirkayga wadataan, sawirkayga unbaan u jeeday, idinmaba aqaano horta. Kuwa wadaniyiinta iska dhigayo, cidna kama wadanaysan, wadankana adigu keligiin ma liidin. Intaasaan idinkanaya horta. Tii Etoobiya iyo Masarna waan usoo noqon doonaa. Waxaan arkaya xildhibaano Soomaaliyeed oo gobolka meel walba oo Soomaali joogta inay ka hadlaan loo baahanya baa gobolkooda u hadlay. Caawana Soomaalinimadu qof walba ee Soomaali ahna, muwaadin kasta ee xil inta u dhaartayna inuu dadka ibni aadanka u hadlo waa xaq. Gobolkay ka soo jeedaan inay u hadlaanna waa xaq lagu leeyahay. Haddaba Xasan waa nin seexday oo riyoodoo soo kacay. Ninkii asaga keenay shalay Ama dadkii asaga keenay waa xarunta ibliiska kuwa fadhiya. Anu meeshaan xarunta ibliiskaaban u aqaanaaba. Dadka xarunta baarlamaanka ay yidhahdaan, anu xarunta ibliiskaaban idhaahdaaba. Nimanka xarunta ibliiska fadhiya, 210 codkood baad ku fadhiday. Hal qabiilna ma ayna soo quraca meesha isugu yimid. Kuwa meesha isugu yimid oo wada foosha xun leh codkoodaad ku fadhiday. Wiilashuna waxay ka mid yihiin, ama gabdhaha gabadha loo hanjabayana waxay ka mid yihiin dadka ku jira xarunta ibliiskay ka mid yihiin. War ma nin baa la oran karaa degaankaaga oo dhib ku socda kama hadli kartid? Waxay isaga kaay dhigayaan qaran. Calanka Soomaaliyeed ma hal qolaa keentay mase Soomaali weyn oo dhan baa wada keentay? Maxaa isku lifaaqay qaranka calanka Soomaali oo dhan ay wada keentay iyo maxaa isku lifaaqay wiilal baarlamaan oo gobolkoodii ka hadlay? Ma isweydiiseen qabyaalada foosha xulo aad wadaan dalma lagu maamulaa? War waa nimankan siyaasiyiinta ahoo meesha Xamar fadhiya, ma lagu maamulaa dalka? Maya, laguma maamulo. Fakarkayga aniga soo raac, dad laguma maamulo. Caalamkan aan joognaa xisbiyada jooga ay kala fikir duwan yihiin. Kuwa iyagu waaba bullshit. Anaaba caawa idinlaba xildhibaan baa waxaa laleeyahy inta guddoomiyaha baarlamaanka loo tagaa waxaa laleeyahay warqadan saxiix inaad xilka ka qaadi karto. Odaga xuma Aadan Garam Garam ayuu soo doorta, asma cid baa soo doorato meesha keensatay. War Soomaali maryooley, odaga Aadan Garam Garam uhu asaga meesha uu fadhiyo yaa keenay? Soo qoys ma keeninin. Asagoo wax allaaliya wuxuu caawa ugu qabtay alla anigo ilaa imbigaadsiyaa fadhiyaa yiri, suu oga qaadi karaa kursi dad leeyihiin? War dadku ma ari baadna moodeen iyo faraajiin meel fafadhida? Sideed niman dhan oo xildhibaano ah oo quraca beenta quracyada ay matalaan ay ka soo qaateen, si kastaba ha ku yimaadaane, sideed u oran kartaa hebelow adiga ka qaad, hebel ha laga qaado? Xasan, caqliga aad wadid majaha kaa galay dhiiqada ah dhurwaaga dhex fadhiyo iska tag. Far intaan la egni saari karaa male. Xeer ilaaliyaha qarankana mid baan usoo jeedinayaa. Waa wiil eheladayda ah, waana wiil Soomaaliyeed. Puntland iyo Koonfur Galbeedna in la isku dhiftaa la rabaa. Xasan waxaan uu soo dilin dilaynayana baddii Soomaaliyeed nimankii saxiixa, hebel baa yiri saxiix iyo hebel baa yiri saxiix bay ku dhammaatay. Ceeb iyo facsar kuwii welina waa joogaan. Adna subaxa saakayayaan dhiiqa lugaha laguu gelinin. Suleebaanow, war Saleebaan iigu geeya, iigu geeya Saleebaan. Saleebaanow, dhiiqada lugaha ayaan laguu gelinin. Asagaa dhihi jira odaga dhiiqa lugaha ayaan lagu gelin, yaa dhiiqa lugaha laguu gelin. Maxkamadda keen lagu leeyahana cid ka qaadi karta cid kursigeed, cid u xadgudbi karta ma jirto. Bannaanka ka istaag, godob walaalaha qaadanin, dad walaalaha godobtoodana yaan laguu soo jeedin. Saleebaanow, adaan kula hadlayaa. Waxba yuusan odaga filada inta isugu kan yeera albaabaday, waxba yuusan idin dhuuqsan. Anuu macnihiinoo dhan naag og baan ahay. Waxaad ma dhoodhoonaysaana meel ay ka shaqaysan lama arko. Xasan caqliga labada lugood ka galay yaa ee maydka uu ku baaranayay, anigu waxba saaka kaga yeeli mayo. Dad anaa ugu caqli xun. Anna subaxa saakaya Xasan, Ilaah baan ku dhaarta hadduu yidhahdo adduunyaalkaa kasoo ordaysa naagta sadaqaysa inaanan ahayn. Aniga iyo inta i caqliga leh ummad islaameed kuraastoodana aniga afkaartayda ku shaqey, meel ay ka shaqaysa male. Dalka waa la wada leeyahay. Koo waxaan arkaya calanka annagaa keennay. Calanka haddaa keenteen, ma keligiinaa keenay? Marka urada ma odayga keligiisaa fariisan kara? Awoogay Allah u naxariista miyaa fariisan karay hadduusan wadan Soomaali uusan wadan? Caqliyada foosha xun leh xildhibaanina kuma ihidiine, ka fariista wadanka, ka fariista wadanka. Macalimaadii waa soo haray. Macalimaadiiow, cid aad u goodinaysid male. Qurbaha annagaa joogna. Buulo Eelay baan ku dhashay. Aniga kula hadlaya waa beri baan ku dhashay. Buulo Eelay baan ku dhashay, luumbiga lagu tuba. Adna maba garanaysidba. Markaad leedahay dadka qurbaha ku maqan ma imaan karana, saaka u malayn mayo anigu inaan adiga kaaga baqayo. Gabar Soomaaliyeed oo Soomaali pure ah baan ahay. Waxaad ku hadlaysidna ka fiirso. Hadal aan fiiro loo oran baa layidhi iyo caano aan fiiqsi loo dhamin, intuba feerahaagay wax yeelaan. Waa aad ka tegaysaa meeshaan. Waxyaabaha aad ku hadlaysid iyo macnaha aad u hadlaysid iyo systemka aad u hadlaysidna system qurux badan ma ahane. Waxaad tahay nin Shabaab shalay ka yimid oo boodboodayaa tay. Cagaha dhulka dhig.
Saleebaanow, adna dhiiqada luga ayaa lagu gelin. Xasan wallaahi oo bilaahi bari markuu ku miineeya wuxuu rabaa inuu yidhahdo aniga ma samayne, xeer ilaaliyaha qarankaan sameeyey. Inuu dadka mashinkooda bari dhinac kale u dawawaana uu yaqaanaa. Dhiiqada lugaha kala bax, Saleebaano. Anu kuma caayayo, cay igama geysid. Wiilaan ehelanahay baa tahay, wiil Soomaaliyeed baa tahay. Shalay baan ogahay anigu daanooyinka maxkamadda, xeer ilaaliyaha qaranka, xarunta qaranka waxay ku dhaqaaqaysa shalaan ogaa dowladii hore. Saakana tan yaan lugaha laguu gelinin. Karbax ninkaan nin codkiisa ka qaadi kara lama arko. Mandhaydka intuu u leeyahay xataa qabiilku qabiiladay ayagu ka dhasheen baan ka qaadi karin saake, because already waa tageen, dibitaatiyaal bay u yihiin. Xataa shalay hadduu nabcanaa, saaka waa eheladiisa. Ha ku sirminina position aysan marin ahayn oo dadku aysan jirin hageedhina. Habarta daabasuusu oo labada galood saa u dheerdheer lo saan u dhigaysa, dho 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 ka siinaysa, iigu geeya. Sheegow asagoo sokor qaba, dhiikarna qaba, wiilal yaryar oo mooryaani ay garaacaysay, wiil 20-ka wiil iyo adoorkood waa cabsiga dhexe dhex jiifa. Waxaadan ugu fadan la caddaanin nin bannaanka taagan oo Ilaahayna la rag iyo rabbi leh. Nimanka caawa Xasan isku dheerarinaya waa niman rag iyo rabbi leh. Kuwaad xilka adigu aad usii dadaaba suusuuye aadan caawa meel ku sheegtid. Aniguna taa inta ku geliya taa kaa bixin mayo. 20 wiil, 20 wiil baa hal family ka xiran iyo adeerkood. Daabasuusu kaasi ma doontay. Markaasaad annaga noo sheekanaysaa Etoobiya lama raaci karo, Etoobiya lama raaci karaad ku jirtaa. Tiisa ninka daryeelaa tu kale ku dara. Daabasuusu aniga adiga haddaan ahayna, Ilaah Maxamed Qaaliqaa ku dhaartay, waa dhuuman laha. Intay 20 wiil oo aniga oo dhallinyaro ah intay iga xiran tahay, adeerkoodna uu xiran yahay, asagoo nin weynana la garaacaya, caawana uu sakaraad ku dhex yahay xabsiga dhexe. Daabasuusuya naagtii hadli lahayd ma ihid. Nimanka uu Xasan leeyahay ha laga qaado waa niman intay la dhasheen ayaguna wax iska celi karee. Adigu taada dad taada dabadaadiiba banaanka taalee, dabadaada astur, cawradaada asturnayaa. Daabasuusu habeen dhaweyd nin halkan baan aadan sana horta aadan badana Koonfur Galbeed aadan badana. Ilaahay baan idiin barya, Abkow aadan alla idinma tuso. Aadan unbaa yaree. Markaasaan waxaan ku qalday balaakigii iyo saransoorkii baa isku qalday. Saransoorow, horta raalli ahow, imaamad baan caawa ku saarayaa, raalli ahow. Odaga xuma gafuurka intaas cadoo habartu ay kasoo horreysay baan horta warka u waday. Adna waan ku raalli garaynayaa. Odaga gafuurka caddaabaan u waday. Balaaki miyuu ah? Balaag alla ma tuse. Dayuuska aqosunaaska ah hadduu dad naf u leeyahay ee gobolkiisa u helin lahaa. Xasano, waxaad wadid daalinimada aad wadid, munaafaqada aad wadid, cid ku yeelaysa dhiga samictu waa dacnaa, cid ku leh caawa lama arko. Aniga iyo adigana caawa dalka markay noqoto laxijeclada anay igu weyn tahay. Afarta qofoodoo waxaan usoo noqnoqonayaa dhawaaqasha Etoobiya wadataa. Yes, Etoobiya dal baa iga maqan oo dad baa iga jira, dal iyo dad baa iga jira. Ummad Soomaaliyeed uu Abiy Axmed madaxweyne u yahay baa jirta, soo baa Etoobiya degan. War ilaa xuduudka Doolow, Doolow ka bilow, ilaa Koonfur Galbeed keen, ilaa Galmudug keen, ilaa Somaliland keen, ilaa Laascaano gee. Saasaa waryaa xuduud beenaale. Qaaradda sabankaa qaarad ka weyn baa jirta. Ninka meel saka ka hadlaya, Muqdisho inta ka hadlaya, ka dhadhawaaqaya le xama Soomaaliya oo dhan dowlad u haystaba inay Muqdisho tahay. Dal inta ka badan baa igaga maqan jirana, dal iyo dad baa iga jira.